Annagu waxaana qaybteedan waa qaybtii general. Marka generalka wuxuu ku saabsan yahay waa maadooyinkii secondary-ga ahaa ee khuseeyey farsamada gacanta. Marka Ingiriiska oo kale inay bartaan ardadu waxyaabaha language-ka ee xagga technicalka khuseeya, ama carpentryga ha noqoto ama mechanicalka ha noqoto, marka ama businesska ha noqotee, waxyaabahaas oo dhan. Marka qolada physicska oo kale, annagoo kalena waxa weeyaan haddii electrical ka noqoto, waxyaabahii basic ardada u baahnay mar hadday kasoo baxeen, hadday mechanicska yihiin, waxyaabaha physicska uga baahan yihiin baynu markaa kaga hadalnay syllabuska waan ku darnay. Qolada chemistryguna waxay ku dareen iyaguna sidoo kale waxyaabaha khuseeya sida electrolysiska iyo metaliska iyo soilka iyo mathstan. Iyaduna sidoo kale waxyaabaha la xiriira oo dhan, technolojiyadda hadday noqoto, computerka hadday noqoto, iyaduna qodobadaas oo dhan bay khuseysaa mathstan. Marka tarbiyadan ama waxay ka waramaysaa ama maadada diintu xagga ethicska, siday ballamaha u ilaalin lahayn, sidai macluumaad akhlaaqiyaadkoodii, howlahaas oo dhan ayaa la xoojinaya. Marka anagu qaybtaasaanu hayn. Marka inta badan boqolkiiba waxaan ku saleynay 100% waxyaabaha la xidhiidha xagga farsamada.
Annaga dee qaybteenu waxay saa ka muuqataa gidaarka waa general mechanics. Waxaan anagu waa takhasuskani wuxuu ka koobay saddex takhasus ayaa ku hoos jira oo general mechanics oo qofkii la rabo inuu awood u yeesho. Markaa takhasus wuxuu noqonayaa takhasus ah ee toornooyinka, oo takhasus isaguna waxaa ku hoos jira ah inuu biyaha isaguna wax ka dhex barto oo waa plumbingkii. Takhasus kaloo isaguna weldingka, that's called general mechanics. Marka guud ahaan afarta class waxaan anagu takhasuska iyagana ku lahayn 12 subject. Marka guud ahaan 12-kaa subject waxaanu anigu boqolkiiba sida ka muuqata 90% waanu dhaweynay oo waa draafkii koobaad waanu soo saaray.
Sectionkaygu waxa weeye sectionka ICT-ga. Marka shaqooyinka la qabanayay waxaa lagu horreysiiyey table baa la sameeyey. Tableka waxaa ku jiray maadooyinka la dhiganayo 4ta sano ee iskuulku ka kooban yahay. Marka form one-ka maxaa la dhiganayaa maada, form two-ga maxaa la dhiganayaa, ilaa fourka. Marka waxa kusii xigeentaa maadooyinkii baan usii kala saarnay maxaa major ah, maxaa supportive ah iyo maxaa professional ah waay. Markaa qaybtaasi tii koowaad baa. Marka intaa waxaa lagu sii xigsiiyey maadooyinkii aanu kusoo sheegnay, tusaale ahaan in form one-ka lagu dhiganayo iyo two-ga iyo three-ga, in mid kastaba la eego maadada maxaa theory ah, maxaa practical ah, boqolkiiba intay. 4ta sano IT-ga 12 subject bay ku jira. Marka 12kii subject mid kastaba waxaa lasoo qaaday topicskii amba casharadii hoos yimanayay ayaa mid kasta lasii sheegay isagoo faahfaahsan.
Waxa weeye qaybtan jooga qaybta electriga weeyaan ama farsamada leyrka weeye. Markaa markii hore iskuulkan HTdan joognaa waxaan dhigi jirnay anagu laba form two iyo form three. Markaa qaybta afraad, class afraad, section class afraad lagu daraya form four. Markaa qaybahan dhigna waxaa kamid ahaa lix afar qaybood oo major ah oo ah electric technology oo qoraala iyo technical maths iyo practical gacanta laga qabanayo workshopka iyo drawingka. Markaa drawingka iyo practicalku wada socdaan. Marka intii mid maadad kasta topicii iyo intii hoos imanaysay waanu qoray.
Annaga qaybteeda waxay ahayd qaybta constructionka ama qaybta dhismaha ayay ahayd. Marka koowaad waxaanu sameynay maadooyinka sequenceska say u lahaayeen, se xidhiidh maadooyinka u lahaayeen ayaanu u sameynay, annagu u eegayna ardaygu inuu markuu maadada tusaale ahaan imika hadduu dhiganayo technical drawing one, ardaygu waa inuu qaato waxa la idhaha technical drawing two. Marka annaga maadooyinkayga waxaad moodaa inaynu nahayba qolada ugu maadooyinka badan. Haddaan tiriya imika tusaale waxay noqonaya waa 22 course.
Annagu waxaanu ku howlanayn qaybta marka lasoo gaabiyo loo yaqaano BOA oo u taagan Business and Office Administration. 10-kaa cisho hawshii aan u fadhinay si fiican ayay noogu dhammaatay, waana Ilaahay mahaddi. Waxaana mahaddeeda iskale mas-uuliyiinta iyo macalimiinta iyo qaybaha ka wada shaqaynayay. Qaybtan BOA ama Business and Office Administration ee annagu aan u xil saarnayn waxay ka kooban tahay 12 maado. Awal sagaal maaday ahaan jirtay, laakiin saddex baa lagu daray, saddex maado oo maadooyinka muhiimka ah oo form fourka loogu talagalay, iyadoo dee kuwii kale generalkana ay u dheer yihiin. Markaa 12-kaa maado ayaanu ku howlanayn syllabuskooda iyo dejintoodii.
Annagu waxaanu ahayn qaybta baabuurta. Annagu waxaanu sameynay foomkii markii aanu dejinay, horta waxaan u kala qaadnay major iyo minor, oo ama supportive iyo professional. Qaybta baabuurtaanu ahayn, baabuurkana meeshii aad doonto eed ka baratay specialization ka samaysa, horta waad ku shaqo tegi karaysa, hadday dab ka tahay, hadday mechanical ka tahay, hadday istuukada iyo panel beating ka tahay, iyo hadday tahay, ma garanaysaa, dee technologygiisa kaleba. Meeshii aad doontoba boqol boqol shaqaa laga sameyn karaa isaga. Marka qaybihii afar baan u kala jebinay. Waxaan u kala qaybinay practical iyo theory. Theoryga waxaan labada sane hore waxa weeyaan waa 60%, practical waa 40%, labada sane dambena waa 30% iyo 70%. Marka supplementarygiina waxay qaadanaysaa ardaydu afarta sanaba Islamic studies, waxa kaloo physics buu qaadanayaa, maths, general mathsna wuu qaadanayaa, physics iyo chemistryna wuu qaadanaya. Marka qaybaha kolba qayb baa hadhaysa. Marka ugu dambeysa form fourka uu ka baxayo, management baa xoogga la saaraya iyo, magaranaysa, entrepreneurshipki iyo wixii ku shaqo tegi lahaa qofka.
Workshopkan ka qayb galay wuxuu ahaa mid faa'iido badan. Wasaaradda waxbarashadu ay diyaarisay dugsiyada farsamada. Waxaan isku taagay inaan dadweynaha reer Somaliland u sheego waa maxay farsamo, maxay faa'iido leedahay, maxayna taraysaa. Tusaalaan siinaya inankii secondary school ku jiray 12-ka sannadood hooye aabba ay daba taagnaayeen, maanta uu ka baxo qolka uu seexanaya albaabkiisu hadduu jabo nijaar buu yeedhaa. 12-kii sannadood mee shaqadoodii? Yes, si taa looga baxo wasaaraddu policygan ay soo jeedisay. Runtii maalin hore seminaarkan ka qayb gala waxaan idhi wadadii caddayd cagta saaray. 95% adduunyada 7da bilyan iyo barhka ku nooli maxay ku shaqeeyaan? Waxay ku shaqeeyaan trades, farsamo ayay ku shaqeeyaan. Waar ha loo soo jeesto farsamo, ha loo soo jeesto.
Kulligeenba waynu ognahay waxaynu halkan u fadhinay 10-kaa cisho, 10 cishuun maynu shaqaynayn. Kolkaan ka soo bilowno 10-kii bishii 10aad 2020, waxaan samaynay inaanu samayno abaabul, iswacyigelin, ururin macalimiinta iyo aqoon-yahanadani xirfadda bixiya, kuwa ka shaqeeya dugsiyada farsamooyinka iyo kuwa jaamacadaha aan ka shaqeeya iyo kuwa ishoodu iskood u shaqaystee suuqa joogaba. Waxaan war suuqiiow maxaad ku haysaa? Jaamacaddii maxaad ku dhigtaa? Dugsigow maxaad dhigtaa? Kulligoonku kolkaan isu keenna iyaga oo midaysan ayay soo saareen muxuu ahaa manhaj ama muqarar midaynaya suuqa waxa yaalla iyo wixii jaamacaddu hadhow hadduu galo wixii loo dhigi lahaa. Kuwii jaamacaddii baanu yeedhnay, suuqii baanu yeedhnay, kuwii kaleaanu yeedhnay. Waxaan ka shaqaynaynay si loo heli lahaa muqarar mideeya manhajka Somaliland oo dhan, kuwa imika ku jira iyo kuwa soo socdaba. Waxaa noo bilaabmi doona wakti ay noqotaba lix xirfadood oo kale. Lixdaa xirfadood oo ah saddex balbadda ah, beerihii iyo hospitality iyo food craft.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii iyo aqoon-yahanadii isxilqaamay ee hawshan aynu wada wadnay muddada dheer. Shaqadii ugu horreysaynu qabanay waxay ahayd inaan yeelano habraac ama guideline lagu shaqeeyo, dabeetana la sameeyo TOR kii oo ah qof kastaba, maxaa la yidhahdaa, wixii laga filayey iyo nidaamkii sharciye uu raacayey. Tii markaan sameynay, selectionkii macallimiinta ama xulidii macallimiinta iyo soo ururintoodii baa ku xigtay, xirfadda u lahaa maadada ay ka shaqeynayaan. Kadibna waxaynu sameynay framework ama nidaam aynu raacno si uu inoogu soo baxo manhaj midaysan oo ay yeeshaan dhammaan dugsiyada dhigaya farsamada gacanta heerka secondary-ga ama high schoolka. Waxaynu ku bilownay lix xirfadood ayaynu isugu nimid oo ahayd ICT-gii, ganacsigii, automechanic, electrical, construction iyo general iyaguna, maxaa la yidhaha, mechanics.
Waxaa kaloo iyaguna jiray maadooyin kaloo iyaguna ka intuba ay u baahnaayeen oo aasaasi oo ah generalkii, oo ah maadooyinkii sayniska ee gundhiga u noqonayay maadooyinkan kale iyo luqadihii iyo tarbiyaddii. Waxaananu imika gaadhnay heer maado kastaaba macallinkii doonaa ha dhigo uu garanayo casharada uu u dhigi doono.
Nolosha waxaynu joognaa laba qodob baynu joognaa. Mid waxa weeyaan Ilaahayna abuurtay caabudaadiisa. Ta labaad waxa weeyaan inaan mushkiladaha xalilo, mushkiladaha nolosha inaga hor imanaya inaynu xalili karo. Insaanku waa inuu xal samayn karo, insaanku waa inuu xal samayn karo yoolkiisa uu ku socdo. Mashaakilaadka herdeeya ka hor iman kara waa inuu xalili karo wey. Wuxuu ihi qorshuhuu banaysimay ayuu beegsa leeyahay, bini aadam waa ina xalile boogihii baahidii imanay, hadba boogta xaradhaamisuu ficil ku baandhayn. Yacni baahida taala inuu xalilo uu wax ka qabtaynu u abuuranahay. Marka dhinaca maadiga la eego, markaynu eegno dhinaca kale ee diiniga ah, waxa weeyaan wixii Ilaahay noo samaystay inaynu qabanno.
Waxaan aada iyo aada u mahadinayaa dadkii hawshan isku xilqaamay ee intaa muddada ah, sanadkii hore bilihii u dambeeyey iyo sanadkii cusbaa aynu galnay ka shaqaynayey, welina shaqadeedu aanay dhammaanin, culayskeediina weliba uu hadhay ee weli haddii Ilaahay idhahdo hawshaa laga sugayo. Run ahaantii hadalladaa aad maanta soo jeedinayseen aad bay aniga ii farxad geliyeen. Waxaad moodaa utun gaaro aniga igu taagnayd tan iyo waktigii aan TVET-ka soo galay oo muddo kooban oo 10 sano ku kooban ahayd. Waxa keliya igu taagnaay wuxuu ahaa manhajka dugsiyada sare. Haddaan hay'ad la kulmayno, haddaan madaxda wasaaradda la kulmayno, haddii aan cid kale la kulmayno, waan ka hadli jiray, leannu haddaanu manhaj jirin waxba ma jiraan. Dee meesha uu macallinku wax ka dhigo, materialka laga diyaariyo, dugsi uu ku baysgaraysan yahay waa manhajka weeyaan. Marka innaga digaagadii iyo beedkii midkii soo horreyn lahaa ayuu kolka hore muranku ku jiray. Maanta se waxaynu maraynaa meel aynu ugu yaraan wixii aynu haysanay aynu isku keenno, qarsheex baynu ku soconnay. Waxaa kaloon iyadana maadada aan aadka u jeclaa ay tahay maadada islaamiga, oo si gaara iyadana awoodda loogu saaro xagga akhlaaqiyaadka, lianna farsamada mahmaayar baa u baxsatayoo tidhaahda kullu saanic kadaab. Waxaynu doonaynaa kullu saanic saadiq inuu noqdo oo uu runta sheego qofku, oo uu runta sheego. Haddii iimaaniyaadka iyo akhlaaqada laga dhisana, arday wanaagsan baa inoo soo baxaya. Haddii una iimaan lahayn uu farsamo yaqaan kasta yahayna, maradaaduu cuni doonaa. Marka maadooyinkan iyagaa iskabaya, tarbiyadu base bay u noqonaysaa qofka akhlaaqiyaadkiisa, waa waxa keliya lagu aaminayo. Waxaan ugu dambeyn rabaa inaan halkan ka sheego un TVET policygii aynu samaynay 2007dii buu habaan filayaa. Waxaa la review gareeyey 2018kii. Imikana mar labaad baa review lagu wadaa, insha Allah 2021ka ayuu inoo soo bixi doonaa. Wixii hore waynu kusoo maxay ahaydaanay caanamaalnay, meel baynu kusoo gaadhnay, laakiin haddana markaan anigu akhriyey kuwii horen u fiirsaday, wuxuu u yaro badan yahay list of needs, list of activities baa ku waxaasaynu qabanaynaa, waxaasaynu qabanaynaa, waxaasaynu qabanaynaa, laakiin wax guud oo general oo ilaa 10ka sano ee soo socda inoo soo socda ayaa markaa laysku soo harmonize garaynaya wixii hore aynu haysanay iyo wixii dambe inaga maqnaa. VQF kii aynu isticmaali jirnayna oo 11kii ay noogu dambeysay in la review gareeyana, isna review baa ku socda. Weliba waa la ballaadhiyo, waxaa laga dhigay national VQF oo ilaa maadooyinkii generaalkii, ilaa xidhiidhka ka dhaxayn kara dugsiyadan secondaryada iyo kuwan kale iyo sida uu jaamacadda ardaygu u gelay. Waayo imika xidhiidh ka dhexeeya dugsi secondary iyo keenu ma jiro. Arday form 3 haddii iskuulka kale ka soo baxo, form 1 unbuu ka bilaabaya. Marka iyadana in bal xeer loo sameeyo, ardaygani koorsooyinkeebuu toos u geli karaa markuu waxaasi waxaa sito, koorsooyinkeebaa ka xidhan uu form 1 ka soo bilaabi karaa, iyadana VQF ka ayaa inoo, haddii Ilaahay idhahdo, inoo hagi doona. Isna national VQF baa laga dhigay. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan bartankiisa ama dabayaaqadiisa inuu inoo soo baxo. Aqoon-yahanada halkan ka shaqaynayey muddada aynu hawsha wadnay waxay ahaayeen 35 tiradoodu, laba consultant baa idinla shaqaynayey iyo saddex farsamo yaqaan. 40 qof baa hawshaa u fadhiyey, laakiin baahida loo qabay waxaani 40kaa qof way ka ballaaran tahay.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inay baseline inoo noqoto, meel aynu ka kacno inoo noqoto, wasaaradduna ay halkaa kasii ambad qaado.